Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka faaqidaada habeennimo, iyadoo aan kusoo qaadan doono sheekooyinkii ugu dambeeyey ee daaqada kala iibsiga ciyaartoyda 24-kii saacee lasoo dhaafay iyo dhacdooyinka waaweyn ee isboortiga, heshiisya dhacadii ay jiraan kuwa la gaaro oo afka ah, iyo guud ahaan wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo ciwaanada ay samaynayaan ayaan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, saaxiibadora noola jooga. Haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena sii gudbi oo like share u siidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo wararkeena caawa. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda dhinac weliba markaasi waxaad moodaa inuu isku cakiran yahay. Saxiixyada qaar markaad eegto, hadda fiiri Newcastle oo kale, Alexander Isak waxaa ka rabta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Iyagu naftirkooda ma fadhiyaan oo heshiis weyn ayay rabaan inay kusoo qaataan xidiga kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt ka tirsan ee Hugo Ekitike ninka lagu magacaabo. Haddaba heshiisyadaasi markaad eegto, waxaa muhiimadda ugu weyn leh kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool muhiimadda ugu weyn oo ay leedahay waxay tahay inay soo qaataan laacibka lagu magacaabo Alexander Isak oo ay kala soo wareegi doonaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Tababare Arne Slot oo hadda isku helay Alexander Isak iyo Maxamed Saalax iyo xidiga lagu magacaabo Darwin Nunez iyo Luis Diaz iyo wuxuu ka maarmi doonaa in markaasi Liverpool weerar kale suuqa ay ka raadiso. Isak iyo Maxamed Saalax ugu waxay ahaayeen labadii ciyaartooy ee ugu saameynta badnaa kooxda Liverpool seasonkii soo dhammaaday, waa Premier League ugu saameynta badnaa seasonkii soo dhammaaday ahaayeen. Hadda warka caawa wuxuu leeyahay Ben Jacobs uu daabacayo, saxafiga lagu magacaabo, Liverpool FC waxay diyaar u tahay inay Alexander Isak ka dhigto ciyaartooyga ugu qaalisan taariikhda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Britain. Waxay ku qaadan doonaan 120 milyan oo lacagta geniga starliinka ah. Taas waxay ka dhignaan doontaa marka inuu noqon doono abi taariikhda xidigii ugu qaalisanaa ee kubadda cagta Ingiriiska lagu kala qaata Alexander Isak. Liverpool marka Isak markay qaadata kadib, waxaa shaxdeedu ay noqon doontaa mid la isku halayn karo 2025, 2026. Waxaa goolka qaban doona Alisson Becker. Daafaca dambe marka Ibrahim Konate, Virgil van Dijk iyo Maguire uu noqon doonaa. Back three uu ciyaari doonaa. Xitaa xidigan Maguire hadda dalabka Liverpool ay Crystal Palace kaga doonayso waqti hore ay gudbisay, waxay rabaan inay soo qaataan. Weliba warbixinadii ugu dambeeyay waxay leeyihin Crystal Palace ninkan waxay u ogolaatay wadahadalada kooxda Liverpool si horumar leh ku dhaceen. Lama hubo mustaqbalka Ibrahim Konate, marka waxaa imaan doona xidiga Maguire. Liverpool marka saanayba ku dhisan tahay sanadka soo socda. Ka waran ciyaartooyda back three uu ka dhigi doonaa tababaraha lagu magacaabo Arne Slot? Back threeguna waa ciyaartooyga Ibrahim Konate, Virgil van Dijk iyo Maguire. Qadka dhexe ee marka waxaa ciyaari doona xidiga Frimpong, ciyaartooyga lagu magacaabo Gravenberch iyo xidiga Mac Allister iyo ciyaartooyga kale ee lagu magacaabo Milos Kerkez. Kerkez iyo Frimpong waa kuu soo laabanayaan. Difaacan dambe ee shubka ee back threega ayay waxay ka dhigayaan back five marka kooxda la weerarayo. Laakiin anigu waxaan ka baqaa Arne Slot amuu shaxdan tijaabada ah ku wareeri doonaa seasonka soo socda, ileen shaxda markaysan kooxda la qabsan tijaabo ay tahay, culaysay mar walba la kulantaa. Marka la arki doone. Laakiin Slot waa macalin degan, falsafadiisa mar kasta ku kalsoon, aragti leh, ciyaartooydana fursad siiya. Mar walbana ciyaartooygu wuxuu ku qiimeeyaa qaab ciyaareedka uu ku jira, markaasi ayuu ku ciyaarsiiyaa. Weerarkana waxay noqon doonaan xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax, Alexander Isak iyo Florian Wirtz. Marka Florian Wirtz kooxdu ku cusub yahay, Isak uu ku cusub yahay, Maxamed Saalaxna horey u joogay Liverpool. Marka yaa iska celin kara? Miyay dhihi kartaa Liverpool Arsenal ku aada? Xitaa Victor Gyökeres markay keenaan, miyay dhihi kartaa Chelsea? Chelsea, ha, Chelsea sanadkan waa kacsan tahay. Sidii aan ku arkay Club World Cupka, haddii ay ku ciyaarto Chelsea kuma degdegaya aniga. Chelsea waa cimaamadan tahay xoogaa, waxaa la dhihi karaa waa koox tartami doonta seasonka soo socda. Arsenal aan u baqaa Chelsea Arsenal marka la yidhahdo, sababtoo Arsenal 3 sanaan aragna wixeeda wax hore u socda ma lahan. Laakiin Chelsea Enzo Maresca wuxuu ka dhigay weliba seasonka qaybta ugu dambeysay koox la isku halayn karo. Waxay ku guuleysteen Conference League. PSG dii laga baqayay ee gacan laga taagay ee Real Madrid afar usoo dhiibtay ee Inter Milan shan u dhiibtay ayaa inta la qabtaa saddex loo dhiibay. Marka Enzo Maresca iyo Chelsea ma sahlana. Weliba seasonka soo socda unugu waxaan isleeyahay Chelsea amay tahay koox dheeldheel aan ahayn oo tartanka horyaalka ay ku jiri doonaan. Sidaasaan marka ku qiimeeyey. Isla Chelsea wararkeeda, laacibka lagu magacaabo Cole Palmer. Cole Palmer albaabka hadda loo soo gargaraaca kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qalqaalo ku wada ninkan kooxdan hogaamiye Chelsea. Tababaraha Real Madrid Xabi Alonso.
Ayaa aad ula dhacsan Cole Palmer, wiilka qabow ee barafka lagu tilmaamo. Kooxda reer Spain ayaana isha waxay ku haysaa horumarka uu ka sameynayay Stamford Bridge sanadihii lasoo dhaafay ninkan markuu kooxdan kusoo biiray. Si kastaba marka Chelsea waxay markaasi hadda doonaysaa inaysan dhagaysan dalab kasta oo laacibkan lagu doonayay, xitaa haddii lacagta ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta ay tahay. Cole Palmer ma rabaan inay iibiyaan. Majalada El Nacional Isbaanishka ayaana kusoo waramaysa macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Xabi Alonso, oo dib u dhis xoogan kooxdan ku wada, inuu hadda ka helay qaab ciyaareedka Cole Palmer, wuxuuna rabaa inuu kooxdiisu ku xoojiyo seasonka soo socda si horyaalka Isbaanishka ee La Liga qayb ay kaga noqdaan. Warkaasaa marka ka weyn dhanka kooxda kubadda cagta ee Real Madridna. Barcelona dhankeeda, Barcelona suuqan kala iibsiga ciyaartooyda waa shiid, lacag ma haysato. Haddii aysan lacag haysan, ciyaartooydu way gorgorisaa mar kasta. Waxay nagu dambaajiyeen xidigii Nico Williams. Waxaan maalmo dhan lahayn Barcelona ku biirayaa intuu Allah naga cafiyo, waxaasoo dhan dembiyaan galnay. Hadda mar kale garabka kooxda Atalanta ee Ademola Lookman ayay xiiso u qabaan, waxaana la leeyahay ciyaartooyga qudhiisu isagoo xiisaynaya inuu ku biiro kooxda Barcelona. Maxay tari xiise adiga xiisanaysa? Lacag ma haystaan raggan, waa shiid, jeebkooda faaruqa, dhagxaana ku jirta. Si kastaba ha noqotee, Barca waxay hadda tartan kala kulmaysaa Arsenal, Atletico Madrid iyo kooxda Napoli, kuwaasi oo xidiga garabka ka ciyaaray reer Nigeria xiise u qaba. Corriere dello Sport waxay kusoo waramaysaa in ciyaaryahankan hadda Ademola Lookman isagu dalabkiisa ugu weyn uu yahay ama xiisihiisa ugu weyn uu yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin war kaloo xooganaa jira oo Arsenal waa qaadan kartaa le, kooxa kale sidoo kale xiise u qaba Lookman. Marka waa iska Barcelonoobi karaa haddii laakiin Barcelona ay lacagta ciyaartooygan lagu iibsanaya ay bixin karto, ayaa markaas qorshahaas uu dhici karaa. Liverpool ma fadhido, warkeeda ugu weyn isna wuxuu noqonayaa kadib Alexander Isak markay ku dhawaaqaan in ciyaartooyga Real Madrid ee lagu magacaabo Rodrigo ay soo qaataan. Liverpool ayaa la filayaa inay soo gasho tartanka loogu jiro saxiixa Rodrigo, iyadoo Arne Slot uu taageero weyn u muujinayo garabka Real Madrid. Majalada Footmercato waxay kusoo waramaysaa kadib markii Arsenal ay ku guuldaraysatay inay qanciyaan kooxda Real Madrid dalabka ay ku doonaya laacibkaana ay soo bandhigaan lacag gaaraysa, Liverpool ayaa hadda rabta inay jeebkeeda furto, islamarkaana laacibkan ay soo qaataan. Marka Liverpool waxay isku heli doontaa laacibka lagu magacaabo Rodrigo ee Real Madrid u ciyaara, Alexander Isak oo Newcastle u ciyaara. Weerarka Liverpool marka dab iyo holoc noqon doonaa seasonka soo socda, yaab iska celin kara. Alejandro Garnachona wuxuu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Laacibka garabka ka ciyaara ee kooxda Manchester United wuxuu ka mid ahaa ciyaartoy dhowra kuwaasi oo kooxda Manchester ay iska fasaxday, waxaana hadda la leeyahay ninkan kooxda kubadda cagta Aston Villa uu ku biiri karaa. Villa waa mid ka mid a kooxaha aadka markaasi usoo jiitay ciyaartoygan. Tababaraha lagu magacaabo Unai Emery ayaana raba laacibkan inuu kooxdiisa ku kordhiyo. Real Madridna waxay ku dhawaaqday heshiiska dhammaystiran ee xidiga Alvaro Carreras, kaasi oo kooxda kubadda cagta ee Benfica ay kasoo qaateen. Heshiiskan waa rasmi. Xidigan difaaca bidix ka ciyaara ayaana noqonaya saxiixii afraad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tababareeda Xabi Alonso suuqa uu ka sameeyo, waxaana lagu soo dhoweeyey maaliyadda nambarka 18aad ee kooxda, isaga iyo ciyaartoyga lagu magacaabo Alexander Arnold iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Dean Huijsen ayaa markaasi noqonaya saxiixyada hadda markaasi sida horudhaca ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaana tababaraha kooxdan Xabi Alonso uu ka shaqeeyey durbaba qaybta daafaca dambe ee kooxda inuu xoojiyo. Weerarkan hore kooxda way u xooganayd. Isbedelo badan hadda Real Madrid ka muuqan doona seasonka soo socda haddii sidaan ay kusii ciyaarto. Dhinaca kale, Luis Diaz ayaa wuxuu ka tegi karaa kooxda Liverpool xagaaga, iyadoo Bayern Munich iyo Barcelona isha ay ku wada hayaan, laakiin kooxdiisu waxay dalbanaysaa lacag weyn si ay markaasi u iibiso. Waxaa markaasi hadda heshiiska uu kaga tegi karo kooxda Liverpool lagu sheegay 67.5 milyan. Liverpool ayaana hadda markaasi si cad u sheegtay laacibkan inuu lacagtaas ku bixi doono haddii uu kooxda kubadda cagta ee Anfield ku ciyaartay ee Reds uu ka tegi doono. Guud ahaan, saaxiibayaal, daawadayaal, faaqidaada ciyaaraha suuqa iyo wararkii ugu dambeeyey caawa intaas kusoo gabagabeynayaa. Maalmahana waan iska yara mashquulsannahay, wararka aaday u yaryihiin waan dareemaya, laakiin isbedelo badan aan samayn doonaa, wararkeena sidoodii noqon doonaan. Guud ahaana muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.